Doctor Mahad waa tusaale nool, wuxuu tusaale nool u yahay dhibaatada ka imaan karta tahriibka. Waxaan u mahad celinayaa bahda Soomaaliya ee Cable TV. Intaas kadib, Mahad baaqiisa markii ugu horreysay wuxuu nagu soo gaaray isagoo Liibiya ku xiran oo ay magafayaasha haystaan ayuu wuxuu noo soo diray fariin muuqaala, muuqaal laga soo duubay isagoo xabsiga ku jira ayaana soo gaartay. Runtii waxay noqotay fariin aad noo damqisa oo damiirkeenna iyo kicisa, maxaan ku rahdaa, dadnimadeenna kor. Marka waxaa dhacday inaan markiiba ka howlgalnay. Isla habeenkii waxaan aasaasnay guddi ka falceliyay arrintan. Baaqaan u dirnay dadka Soomaaliyeed oo, maxaan ku rahdaa, samaha jecel, khaasatan dadka oo ka dhashay kasoo jeedo Mahad. Si weyn ayay uga soo jawaabeen dadkii. Maanta waxaa Ilaahay mahadiisa inaan ku guuleysanay inaan gacantii kasii dayna cadowga, lacag ransom ah oo u haysteen oo madax furashaan aan siino, maadaama ay ku hanjabayeen inay dili doonaan. Maanta waa kanala jooga, saaku diyaaraddii Turkish Airlines ku yimid. Ilaahay mahadiis. Marka waxaan rabaa inaan u mahad celiyo anoo fursaddan ka faa'iidaysanaya qof kasta oo ka qayb qaadatay gurmadka Doctor Mahad aan u sameynay. Waxaan ka bilaabayaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee degan wadamada Maraykanka, maxaan ku leedahay, Ingiriiska iyo Switzerland, Suudaan, dadkaas oo runtii kaalin libaax ka qaatay samafalka loo sameynayay iyo fundraisingkii loo sameynayay, lacag aruurintii loo sameynayay Doctor Mahad. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo xildhibaanada beesha oo aan iyagana aan u kala harin oo gacan libaax ka geystay. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo bahda dhaqaatiirta oo uu hogaaminayo Doctor Ibraahim Guuleed. Waxaan rabaa bahda Somali Sudanese oo maaragtay wakiil nooga ahaa Engineer Sakariya Ismaaciil. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo qof kasta oo ka qayb qaadatay gurmadkaas. Anigoo isku soo wada duubayo maalin uu nagu caawintay in Doctor Mahad uu maanta xor noqdo, waa Ilaahay maadiis, waa u mahad celinaynaa. Intaas kadib waxaan rabaa inaan baaq yar u jeediyo dhalinyarada Soomaaliyeed. Doctor Mahad waa tusaale nool, wuxuu tusaale nool u yahay dhibaatada ka imaan karta tahriibka. Qof kasta oo dhalinyar ah wuxuu ku maaragtay quus qaadan karaa dhibka soo gaaray dhakhtarka oo, maxaan ku dhahdaa, 5 bilood ka badan ku xiraa meeshaas, jirdil loo geysanayay, gacan laga jabiyey, loogu hanjabayay in la dili doono. Marka waxaan dhihi lahaa dhalinyaradu ha imaansadaan dalkooda ama siyaabo kale noloshooda ha u maareeyaan, laakiin tahriibka marnaba xal maaha.
Waa mahadsantahay, guddoomiye. Maadaama Mahad shalay dalkan uga tegay xaalado jira awgeed, maantay ka guddi ahaan maxaa qorshe idin ah?
Waxaa qorshe noo ah marka ugu horeysa Mahad inuu nasada wuu daalan yahay. Shir kale oo ballaaran oo waxaan qaban doonaa oo dad badan ay iska soo qaybgeli doonaan. Waxaa annaga xal noo ah, waxaan jira lacag aan u hayno hadda cadadooda iyo waa soo bandhigi doonaa haddii Ilaahay idmo. Final accountskiisa waa ku wareejin doonaa lacagahaas haddii Ilahay raalli ka noqdo. Hadda ninka waa nin xirfadla ah oo xirfad bartay, maxaan ku rahdaa, xirfadiisa uu bartay waa dhakhtarnimo. Marka haddana waxaan u malaynayaa inuu isaga laftiisa kusoo quus qaatay in macnaha tahriibkuusan marna xal ahayn. Waxaan marka rajeynaya isagoo aqoontiisa cilmiga uu leeyahay ka faa'iidsanayo inuu shaqooyin dalkiisa imaansan doono, ka raadsan doono haddii Ilaahay idmo, hadduu doono ganacsiis iyo wax uu samayn karo uu samayn doono. Marka waxaan isleeyahay talow isugu noqon doonaa, annaguna waa ku garab taaganahay, saan shal u garab taaganayna haddana u garab taagannahay. Insha Allah tacaala, biidni Illahi kariim, waana dhiirigelinaynaa inta aan awoodno.
Waa mahadsantahay, guddoomiye.
Aad umahadsantahay.
My Banki Mastercard waxaad lacagtaada si toosa ugala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo kuwa caalamka. Mastercard-ka My Banki waa ammaan oo waxa uu leeyahay 3D secure code. Helistiisu waa hadda dalbo, hadda qaado. My Bank Mastercard.